Iyadoo la raacayo fariimaha wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa waxaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka bilowday olole dadka looga wacyigelinayo inay ilaaliyaan nadaafadda, isla markaana ay gamcaha dhaqdaan si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Jawaahir Maxamed oo ka mid ah jiifafka xaafadda Islii iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka degmada Kamukunji oo ololahan horkacaya ayaa bulshada Soomaaliyeed ku dhiirageliyay inay ka shaqeeyaan nadaafadda, islamarkaana waxay dadweynaha wadada marayay u qaybiyeen daawooyin gamcaha lagu dhaqdo.
Waxaan leeyahay cudurka wuu jiraa, hal is ilaaliyo, gacmaha saabuun laga dhaqo, biyaha weliba ha ahaadaan biyo socdo, biyaha beeshimaha ku jiro lama rabo oo gabadhu afar biyo waxaa la rabaa soconaya inaad iskaga dhaqo. Teeda kale, ciyaalka guryaha jooga cudurka u keenin, maxaa yeelay suuqashaa joogtiin, ma kala dheeraanaysin, ma isku soo dhawaanaysin, dadka ma xiranaysin, gacmaha ma dhaqanaysin. Dadka Soomaaliya loo madax adagtiin. Walaalayaalow, ilma adeeryaalow, waxaan iga baryayaa sharuudada la sheega dowladda sheegtay inaad qaadataan. Maanta gacmaha baashi lagu dhaqay waan keennay, sanitizers baan keennay, dadkana waan u qaybinay, maxaa yeelay dowladda saas bay wax ii jaantaynaysaa. Saas darteed waxaa la rabaa sharuudada inaad buuxisaan. Gacmaha saabuun iskaga dhaqa, gacmaha saabuun iskaga dhaqa, gacmaha saabuun iskaga dhaqa.
Cudurka coronavirus ee sida ba'an ugu faafay caalamka ayaa waxaa guud ahaan dalka Kenya laga helay ilaa 38 qof, waxaana wasiirka caafimaadka Kenya uu maanta sheegay in ilaa 7 qof oo cusub laga helay caabuqa corona. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.